Waxaa jirta ducooyin jannada lagu galo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu akhrisan jiray, asxaabtiisane uu baray. Haddaba ducooyinkaas jannada lagu galo maxay yihiin? Goormaana la akhristaa?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahaan Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaha Arbaco Walba iyo Duco Cusub waxaan aga sheekeynaa ducooyinka. Waxaan ka soo sheekeynay duca waxay tahay, waxaan ka soo sheekeynay fadligeeda, waxaan ka soo sheekeynay waqtiga ugu fiican oo la duceysto, waxaan ka soo sheekeynay meelaha ugu fiican oo lagu duceysto, waxaan ka soo sheekeynay ducooyinka kuwa ugu fiican oo lagu duceysto. Toddobadii xalaqo oo lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay ducooyin aada u qiimo badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray, asxaabtiisana uu baray inuu ku ducoystaan. Arbacadii hadda lasoo dhaafayne waxaan soo gelinay toddobadii duco oo hal meel aan ku soo aruurinay. Haddaa rabtid inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku noqo. Waa toddoba duco oo aad u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray, qaar ka mid ahna asxaabtiisa uu baray. Oo kugu waani lahaa inaad ku noqotid oo aad ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena bartid. Qeybta cusub oo hadda aan bilaabaynana waxaa waaye ducooyin jannada lagu galaayo biidni illaah. Macnaheeda ah duco haddaa aqrisid, waqti aqrisid, meel ku aqrisid, sabab kugu noqonayso inaad jannada geshid. Waxaan ka bilaabaynaa duco la aqristo habeenkii markii la seexanayo. Ducadaas qofkii habeenkii aqristo, dhinto habeenkaas nafta ay ka baxda, tii Ilaahay u timid, ahlu janna uu noqonayo insha Allah tacaala. Haddaba ducadaas maxay tahay? Sideena loo aqristaa? Maxaa kaloo la sameeyaa ducadaas intaan la aqrisanin? Intaan ducada idiin sheegin, waxaan rabaa xadiidka inaan idiin sheego. Xadiidka Saxiix Albukhaari uu ku jiro, siyaq kala duwan uu ku yimid. Wuxuu ku yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: "Yaa fulaan, hebelow, ducadan aqri, waxaana sameey." Wuxuu kaloo ku yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray intuusan seexanin, saxaabo qaarkoodna saasay u wariyeen. Wuxuu kaloo ku yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku yidhi saxaabi saxaabada ka mid, saxaabigaasna magaciisa waxaa waaye Albaraa ibna Caazib. Xadiidkaasaan qaadana, kullina Saxiix Albukhaariya ku jiraan. Can Ilbaraa ibni Caazibin radia Allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llah. Baraa ayaa wuxuu leeyahy, rasuulka wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa atayta madjacak, idaa aawayta ilaa firaashik, haddaa sariirtaada rabtid inaa fuushid, macnaheeda haddaa rabtid inaad seexatid waaye, fatawada' wuduu'aka lisalaa, waxaa u weysaysataa saa u weysaysanaysa salaadoo kale u weysayso, yacni weyse caadi weysaysa waay. Wanim calaa shiqika alayman ow wattajic calaa shiqika alayman, Kadibna dhinaca midigta u seexo. Riwaayooyin qaarkood waxaa jirta dhehaysa gacantaadane madaxa geli, laakiin kuma soo aroorin saxiixeynka. Kadib markaa intaa samaysid, waxaa aqrisataa ducadan: Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, wawajjahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt. Xadiidkan hal hal u kor istaagaynaa. Xadiidkan aadaab badanaan ka faa'iidaysanayna. Midda koowaad, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: haddaa rabtid inaad seexatid, waxaa samaysay arrimahan: weysayso, dhinaca midigta u seexo. Saddex sunnaan ka qaadanayna xadiidkan. Tan koowaad waxaa waaye, intaadan seexanin waxaa fiican inaa weysaysatid. Haddaa weyse qabtay laakiin u baahan inaa weyse cusboonaysiisid, matalan waa soo weysaysatay, cishaa tukatay, waa rabtaa inaad seexatid, weyse kale inaa qaato kuma baahnid. Laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan inay fiican tahay inaad tahaara weyse ku seexatid. Faa'iidada labaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye dhinaca midigta in loo seexdo sunna waaye, inay dhinaca midigta ku seexatid. Cala al aqal xataa intaa adkaarta aqrisanaysid u seexo. Hadduu ku xanuun waa isgidin kartaa, laakiin markaa adkaarta aqrinaysid waxaa fiican dhinaca midigta inaa u seexatid. Allaahumma aslamtu nafsii ilayka. Allaahumma, Ilaahayow, raxmaankaygow, Allah i abuurayow, aa ku bilaaboysaa. Aslamtu nafsii ilayk, naftayda Ilaahu adaan kuu dhiibay, waa soo daahiriyey, waa u soo weyseeyey, adkaaraan aqrinoyaa, Ilaahu nafteedaan kuu dhiibtay. Wawajahtu wajhii ilayk wa fawadtu amrii ilayk, Ilaahayow adaan ku tala saartay. Tawakaltu calayk waa macnaheeda, amarkayga dhan adigaan kuu dhiibtay, awood haba yaraatay oo aan leeyahay ma jirto. Haddaa adiga wax ii tari weysay, qof wax ii taraaya ma jirto. Ilaahayow adigaa nafteyda kuu dhiibtay, Ilaahayow adigaan ku tala saartay, tawakaltu calayga, nafteyda hagaaji waay macnaheeda. Ragbatan wa rahbatan ilayk macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow damciga waa badan yahay, wax badanaan rabaa, qofka keliyaan weydiisanayana adiga waaye. Wa rahbatan ilayk, Ilaahu ciqaabtaadane waa ka baqaa, khayrkaasaan rabaa. Wa arhab, waxaan ka baqaa cadaabtaadane. Ilaaha marka tala saaranaysaa, waxaa leedahay: Ilaahu nafteydan kuu dhiibay, amarkayga dhanna waa kuu dhiibto, adaan ku tawakulay. Saas iyadoo ah khayr badanaan rabaa, damac badanaa igu jira inaa wax badan wanaagsan i siisid. Dhinaca kalene cadaabtaadana waa ka baqooyaye, Ilaahayow iga ilaali. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Laa malja, qaybta koowaad waxaa waaye xisni aan iska kaa xirayo ma jirto. Hadda markuu cadow kusoo raacdaysto, guriga isku xiraysa. Dadka hore waxaa jira magaalada xisna ku wareegsanaan jiray, cadowga banaanka uu taagan yahay, maxaa dhahay, ma soo gali karo, ama haddii kale tuuga gurigaaga xiratay, wax kuu soo gali karo ma lahan. Ilaahayow adiga meel xisni aan kaaga dhuuman karo ama iga kaa celin kara ma jirto. Walaa manja, khalaasna ma leeyihi, hadday mar aan gacan galo wax i badbaadinaya haba yaraatee ma jirto. Marka hore meelaan kaaga dhuunto ma haysti, tan labaadna wax i kaa badbaadinaya haba yaraatee ma jirto. Ee Ilaahayow hay cadaabin, haddaa i qabatid Ilaahayow qof i badbaadinaya ma jirto oo adiga ahayn. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayka, saas waay marka macnaheeda. Waxaa kusoo gebagabaynaysaa marka waxaa leedahay: Ilaahayow aamantu bikitaabika aladii anzalt, muslina ah Ilaahayow, kitaabkii aa nagu soo dejisay, diintii aa noo soo dirtay waa rumeeyey, Qur-aankii waa rumeeyey, waa aqristaa, waa ku camalfalaa, salaadii waa tukadaa, waa soomaa, xajkii waa aadaa, been ma sheegi, dad ma khiyaani, dad ma dulmiyey, qof wanaagsan runtaan sheegaay, dadka waa caawiyay, diinteyda waxay amartay kitaabkan kaamilka ah waa isku xukumaay oo meel kale xukun uma aadi, wax kastoo kitaabkaaga aa soo dejisay uu i amrayna waa sameeyey. Aamantu, waa rumeeyey, waa wax walboo kitaabkan ku jiro Ilaahu waa rumeeyey.
Amar kasta i amartay waa sameeyey, wax kasta iga reebtayna waa ka reebtoon. Of course bilistitaaca waaye, laakiin Ilaah waxaa leedahay: aamantu bikitaabika aladii anzal, kitaabkii aad soo dejisay Ilaahayow waa rumeeyo, muslinaa ahay. Wabinabiyika aladii arsalt ama wanabiyika aladii arsalt, ba'na waa ku dari kartaa, nuun keliyana waa ka bilaabi kartaa. Ilaahayo waxaan kaloo rumeeyey nebiga aad soo dirtay, nebiy raxma, biabi huwa wa ummi, Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah waa rumeeyey, sunnadiisa waa qaato, waa ku camal falaa. Kitaabka ii soo dejisay waa rumeeyey, Ilaah waa ku camal falaa. Nebigaygani waa rumeeyey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu ayaan dhahay. Intaa kelimaa, wax kastuu i amray nebigaygana waa sameeyey, sunnadiisana waa ku dayday, oo wanaag kastuu Rasuul sal alay slam amri waa sameeyey. Saan dadka ula tacaamulaya xataa siduu as ula tacaamuli jiray aan rabaa inaan sameeyo intaan ka awoodo. Kitaabkiina waa rumeeyey, nebigii aa soo dirtayne waa rumeeyey. Ilaahayo, ducada intaas waaye. Marka habeen walbo intaadan seexanin aqriso, weysayso, dhinaca midigta u seexo, waxa u dambeeyo afkaaga ka soo baxaya ha noqoto. Markaan aqristo ducada, hadduu qof ila hadlo oo aan hadlo, maxaan samaynaa waaya? Marka su-aal waay, soo maha? Haddana sidii lee ku celi, dhinaca midigta u seexo, ducadii marka la aqri, wax u dambeeyo afkaaga kasoo baxayso ha noqoto. Markaas su-aal intaan gabagabeynin, waxaan rabnaa inaan isweydiino su-aal: ducooyinka jannada lagu galayo biidni Illaah, sababnuu noqonayso inaan jannada ku galno, ducadan keliya mise ducooyin kalaa jiro? Jawaabtana waxaa waaye haa, ducooyin kalaa jiro. Waxaana idiinla wadaagi doonaa Arbacada soo socoto insha Allah tacaala, ee hamoogaanin. Ilaa inta Arbacada soo socota laga gaarayane, walaal, waxaa lagaa rabaa inaad dhagaysatid kow, xifdisid labo, ku camalfashid saddex, walaalaha kalene u gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu noo dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo. Aamiin dhaha. Ilaahay qolkaa nagu kulmiyeyna waxaan weydiisanaya inuu jannada nagu kulmiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynoo Arbacada soo socoto iyo duco cusub insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.